Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku mateli doonta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ansixinta xubintaasina waxay u dhacday sida tan.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalka xisbiga Waddani ee sumadiisu intaa tahay kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii saddexaad 2024, ujeeddadiisuna tahay soo gudbinta xubinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed, sida ku cad qodobka 13aad 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan halkan kugu soo gudbinay Siciid Maxamed Cismaan oo xisbiga Waddani u soo xushay inuu ka mid noqdo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiisa. Waxaa halkan ku lifaaqan taariikh nololeedkiisii, kaarkiisii muwaadinimo, xaashidii dambi la'aanta, xaashidii caafimaadka. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. CV-ga Siciid waa badan yahay, waan koobayaa, saddex kalmood baan ka odhanayaa. Kelmadda ugu horreysa, horta jaamacadduu ka soo baxay bachelor Human Resource and Management, Kampala ka soo baxay. Postgraduate-kana wuxuu ka qaatay Project Planning and Management, Ugandana uu ka soo qaatay. Waxaa halkan ku lifaaqan wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ka soo shaqeeyey komishinkan maanta loo soo xushay uu ahaa ICT uu ahaa. Waxaa halkan ku lifaaqan luqaduu ku hadlaa waa Carabi, Ingiriish iyo Soomaali. Waxaa halkan ku lifaaqan warqaddii dambilaanta sii caafimaadka. Guddida arrimaha gudaha waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay, maadaama uu buuxiyey shuruudihii loo soo doortay. Aad
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.